Jabhadda cusub ee lagaga dhawaaqay deegaanka Faraweyne ee loo bixiyey Gaashaan iyo jabhad kale oo iyadna berrito lagu dhawaaqayo iyadna oo loo bixiyey Guluf oo iyaduna deegaanka Bari agagaarka Shiikh ilaa iyo qabsan doonta Qoyta. Iyadana habeen dambaan idinla wadaagaya, idinka hor dhici maaye, laakiin waxaan caawa ka hadlanaa jabhaddan Gaashaan, sababahay ku samaysantood wada arkayseen iyo faahfaahin dheeraada oo waxyaabaha keenaya. Dad badan waxay isweydiinayaan Subeer Awal maxaa ka maqan, maxaa sababay, waa maxay sababtay jabhadu samaysanayaan? Halkan baan wixii gara idinka jeedin doonaa inay xaq u leeyihiin, laakiin marka hore balan isla dhegaysana hadaladii jabhadda qaar ka mida bale.
Waxaan leenahay madaxweynaha iyo ciidamadiisa buurta Gacan Libaax.
Aad iyo aad.
Waxaad noo bilowday baanu kula qaadan. Waxaanaanu taageeraynaa oo aanu ku midaysanahay hadalkii Suldaan Sabayse.
Xukuumaddu doonaha soo haye ulul amrigii aanu lahayn ayaa si badheedh ah loogu toogtay irboodka. Taasna jawaabteeda si deg degaanu u bixin doonaa.
Taariikhdu tahay bishii 12aad 2deedii, waxaanu halkan kaga dhawaaqaynaa jabhad la yidhaahdo Gaashaan, jabhadda Subeer Awal.
Maxaa ka maqan Subeer Awal? Jabhaddaasi waa taase aynu si fiican u iftiimino. Waxaan doonayaa qodobo yaro dhowran idiin dul cararaya si aad ila fahantaan. Tan iyo intii dowladda cusub ay qabsatay ee magaranaysaa dowladda cusub ee Cabdiraxmaan Tiraa ay qabsatay, muddo waxa uga hadhay November wax yar ama xilligii la dhaariyey wax yar baa ka hadhay, yacni waa sanad. Okay, bilowgii sidaa ay u qabsatay waxaa lagu dilay wiil iyo gabadh qaab assassination ah oo shaki weyn dhaliyey, inkastoo agaasimihii dhakhtarku uu sheegay in gaas iyo waxyaabaha dilay, laakiin ciidankii madaxtooyadu ahaa, taasoo shakiga dhalisay in yar kadib ciidankii madaxtooyada ee ilaaladii ee la darajada hayay wixii oo dhan laga dareeriyo madaxtooyadii Jamhuuriyadda Somaliland. In yar kadib haddana waxaa dhacay tilgii taliyihii weynaa ee Allahu naxariistay Cabdi Cali, inkastoo ninkii loo qabtay loo dilay, haddana si foolxuno iyadoo la qaban karayay ciidanku waxyaa si assassination reeraysan loo dilay. Waxaad ogeydeen iyadana dilalkii Agabar oo iyadna in yaruun ku xigtay, oo inta la yidhi shirkad macdan ka qodanayso halkaasi kibir in dhallinyaradii reer Agabar oo wararala laga qaadayo naga daayada lahaa in dhafoorka laga toogtay oo halkaa lagu dilay, iyadoo ilaa hadda si faahfaahsan aanay dowladdu uga hadlan. Arrinta kale waxa weeye dilkii inamadii Subeer Awale Ciise Muse, labadii inan ee inta la dilay, dilkiina uu galay welibana dowladda oo ciidankii booliiska bartaa joogay, ciidamadii asluubta baabuurtoodii meeshaas lagu arkay. Arrinta la yaab kale ayaa waxay iyagoo waxaasi jiro ayaa haddana bankii Wajaalo banankii kale oo dhan inta laga soo guuray la yidhi banka Wajaale ayaa la xidhayaa, waxna kuma qabsanaysaan, deegaanadoo dhanna biyaha laga xidhayaa, markaad isqabataan weliba banka Wajaale haddaad wax diidaan Ingiriiska maxkamad ku taalla ayadu dacwoon doontaan. Arrintaasi oo yaag iyo ama kaag noqotay, markii ay ka hadleen salaadiintii iyo cuqaashii ay is yidhaahdeenna la xidhxidhay. Taana markii dambe lagu yidhi Bookoo adaa xidhay, amar baanu ku siinay, haddana adaan kugu daweynaynaa. Isla Bookh dembigana dhakada loo saaray, isla isagiina xal looga dhigay, waayo isagu kama naxayo, waa nin tolkii ka cararay. Okay, haddaba xadhiggii iyadna waxaad ogeyd ninkii ka hadlay, suldaankii ka hadlay ee ka dhiidhiyey isagoo dhaawac iyo dhiigu yaalo Suldaan Qabiile, in haddana jeelka loo taxaabay oo dib loogu bariyey dowladdii, war suldaanka sii daa, maxaad ku haysataa suldaan dhiig u yaallo carruurtiisii ay talaagada ku jireen in sidaas, taasoo ugu dambeyn beesha Subeer Awal ay codsatay dee bal talaagadaha meydka aan ku guranano noo soo badiya, maadaama maalin walba dowladdii aan dooranay ee dalka iyo dadka aan ugu talagalnay inay ammaanka naga ilaalisaa ay iyana sidaas samaynayso. Arrinta kale ee aan iyadana ka hadlaya waxa weeye erigii shaqaalaha iyo beegsigii gaarkaa lagu hayay shaqaalihii Subeer Awal. Waxaad ogeen shaqaalihii sirdoonka booliiska, shaqaalihii sirdoonka Oo 150 inan inta oo beesha Subeer Awal inta sawiradoodii iyo lamaradii ku shaqaynayeen lasoo qaaday, banaanka la qaaday. Markii dambe kuwii hadlayna qaarna la jirdilay oo la gegay oo seele la geeyey, kuwo kalena inta la qabtay 13 wiil oo dhalinyaro ah oo sirdoonkii qarankee tababarnaa ah, kuwii soo xirxirayeyna tuugta iyo ma aragtay balaayada iyo argixisada inta lagula xidhay lagu yidhi ka aarsado, halkaa loo bandhigay. Waxa kale oo iyadna cajiib ah in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee hore Muuse Biixi Cabdi, Subeer Awal baa tahay iyo hinaasaha ka hayay, in markii labaad loogu geystay airportka magaalada Hargeysa qalalaase. Arrimahaasi oo isbiirsaday waxaa kasii daran in degmadii Wajaale ee wax soo saarka lahayd si loo burburiyo dhaqaalaheegii iyo nolosheedii Jigjiga loo rarayo, oo maanta inta waa xukuumaddii ugu horreysay dhaqaale iyo nolol ay leedahay, cashuur ka soo gasho, dakhli ka soo gasho, intay ka qaado waddan kale oo ay jaar la tahay hadiyadu siinaysaa. Jigjiga inta Wajaale laga qaado waxaliyo wixii alaab iyo bakhaariyo la dhigi jiray ay ka soo doonan jirtay dowladda Itoobiya oo dhan ayaa maanta inta lagu geeyey Jigjiga aayar halkaasi hawshoodii loogu dhammaynayaa. Arrimahaasoo Ilaah baan kugu dhaarsheeyey iswadagalay iyo kuwo kaloo aan weliba soo koobay, xaq miyaanay u lahayn inay waddanka jabhada ka bilaabmaan? Mase og tahay kuwii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kaga istaagaya halka, kuwii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sidaa u geliyey, in xoolihii ummaddan loogu qaaday qaar Hindiya, waa ninka la yidhaahdo Ofare? Ma og tahay in boqolaal kun oo dollar ninkii ku faraxsanaa ee sidaa u caytamiyey ciidanka qaranka jabkiisa qaybta ugu weyn ka lahaa ee sirdoonka NISA ahaa, in sacabka iyo reyreynta boqolaal kun oo dollar dowladdu ay bixisay kharashkii hore iyadoo bixisay documentariga, inay kharashkii tigidhadana iyadu bixiso aynu wada ognahay? War waxaasoo dhan miyaanay ahayn xiniya taabtay? Mar alle iyo marka la yidhaahdo jabhad baa bilaabmaysa ama aan wax iska celina ama dhaqaaq la sareemana la yidhahdo, maxaad samayn kartaa? Dhadig Isaaq baa tahay, qof liida baa tahay, afkuna waa idin dheeriya, irbaduun ma gelisaan, waxyaabo iyo gabayo jaahiligii loo akhriyayo, waxaa tahay qof baruuriya sita, qof aan wax iska celin karin, waxyaabo noocaasa lagu celceliyo. Taasi miyaanay keenayn in bulshada intaa leeg ee deegaanka ugu istiraatiijisan dhulka ee Berbera leh, ee Rarsiiga leh, ee maaragtay deegaanada maaragtay bed iyo berri iyo dhul wax laga beertiyo caasimad ee Somaliland oo dhani calooshooda ku jirto, calooshooda ku jirta Somaliland siday u dhan tahay, ee dhaqaalaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo booliskaba ganacsatadii ahaa siinayay kharashaadka ee dalkaasi wixii uu ku dhismeeyey dhaqaalaha gacanta ka saaray? War Somaliland nimankii dhastay ee dheecaankooga iyo dhiigooga iyo noloshooda u sameynayay in maanta lagu yidhaahdo waxa ma tihidin, kanaa tihiin, haashkaa laydinku baktiin jiray, maxay maxay? Taas waa inta. Okay, taas waxaan leeyahay waa garta jabhaddu ay leedahay. Jabhaddana maxaa haddaba lagu haystaa? Jabhaddanay inaadan intaad afar qori tustaan ciidanka oo tidhaahdaa waxbaanu qabananaa, beritoona inta lacag yar laydin siiyo qoryahana laydinka iibsado, qoryihii yaraa ee beeshu lahaydee hadday dhibaata dhacday liu booliskii dalkii baashii iskaga difaacaysay, inaadan hasiinine horta hubkaasi u celiya dadkii lahaa haddiiba lacala ama Subeer Awal gacantooda in lagu celiyo. Mar labaad yaan inta laydinka iibsado beritoona hotel laydin geyno jabhaddii meedayo waanu heshiino way dhammaatay yay dhicin. Rag raga noqda, Diisambarta adkaysta, tolkiin Subeer walba idin garab istaagi, tallaabayda noqon sabaysta. Waxaan leeyahay qabiilaba intaad halkaa ka baxdo beritoona booqo, la istaag. Kuwan kalena annagaa kuu kooni nambarkeygii u tag oo halkaasi oo intaad sidaa noqoto, war waxaasi raggaasi yeelayaan yeel. Bal xukuumadda Ciro, bal haddaba ninkay caana kaga daataa aynu eegno. Barnaamijkaa share garee, la wadaag asxaabtaada iyo dhammaanba dadka Subeer Awal, iga gaadhsiiya meel fog gaadhsii. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.